25-ka bishan oo shalay ku beegnayd ayaa lagu ballansanaa in la soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka, balse dib u dhac ayaa ku yimid. Golaha wadatashiga qaran ayaa wakhti dheeri ah ku daray doorashada wakhtiga la soo afjarayo golaha shacabka, waxaana ay go'aamiyeen in 15-ka bisha soo socota ee Maarso la soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda weydiinay, waxaana Rays TV ay uga warbixiyeen in wakhtigaas doorashada lagu soo gebagabeyn karo iyo siday u arkaan rajada wakhtigan kooban ee doorashada golaha shacabka la go'aamiyey in lagu soo gebagabeeyo.
Wallaahi horta waqtigii hore oo la qabtay waxaan u malaynayaa hor waa lagu guuldareystay. Marka hadda waqti kale dib loo dhacay oo hadda guddiga watashiga waqti kale uu qabtay 15-ka bisha kale. Marka wallaahi cagajiid badan iyo dulduleel badanaa jiraan. Marka waxaa waaye Ilaah agtiis koley kama cusla. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay 15-ka dambe in maaragtay la qabto, inkastoo caqabado badan iyo dulduleel badan ay jiraan oo fara badan. Wallaahi rajadaas koleyba anaga aan fikir ahaan waxaan rajaynayaa maaragtay xargijigan in laga gudbo oo Soomaaliya u gudubto maaragtay in la dhiso baarlamaan, la dhiso madaxweyne. Waxaa lagu heli karaa in la xoojiyo ballanta maaragtay oo 15-ka ugu dambeeyo oo lagu ballamo in maaragtay lasoo afjaro. Waxayna ku xiran tahay sida looga shaqeeyo guddiga maaragtay farsamada iyo maaragtay qolooyinka maaragtay qaabilsan siday ku soo afjaraan ayay ku xiran tahay. Waxaan leeyahay 25-kiiba waa qabsoomi weyse, 15-kana in kolley wax kale loogu daro saasaan rajeynaya. Markii dadkan waa dad maaragtay horsocod male, waa cagajiidkeeda azaad waa aniga aadaan u dayrinaya. Waxaan u diri lahaa in ay ballan ka baxa dhaafaan oo ummaddan ay hore u wadaan oo cagajiidka isjiidkan laga baxsho oo ummadda Soomaaliyeed oo aan la dhibin dadkan oo maaragtay loo gudbo doorasho iyo doorasho madaxweyne. Waxaan taas ku imaan kartaa dadaal badan ay sameeyaan guddiyada ay qusayso arrimahan iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan u jeedin lahaa in ay ka dhabeeyaan ballanta ugu dambaysa ay qabteen.
Wallahi bisle walaa, sababtoo ah wax baa hadda qawaa inay ciyow lagu soo gabina buu maleynaya, sababtoo waxaa la dareer dala shisheeya aa dala ku haystaan, saas is leeyahay. Wallaahi haddee suurta gasho macquul waa la dhihi karaa, laakiin duruufo badan ah oo ku hoos jiro.
Adi rajadaada ka waran, maxaa kuu muuqda?
Ani rajadeyda in la soo gabin doono.
In la soo gabagabeyn karo?
Haa, saasay la tahay. Haddii si nadiif howsha loo qabto waa la dhameyn karaa, laakiin haddii nin kasta dantiisu fiirsanayo wax soconaa male. Meeshaan waa ujeedaa, waa goosku riixa lagu jira, nin kasta kursi dantiisu fiirsanayaa. Reer wasaaraha kale hadda isla geesu ka wadaa howsha, gacmuu ula jiraa, madaxweynaha gacmuu ula jiraa, dad wataa. Marka waxaa waa arrin oo lagu tartami waayo.
Shadaysan ay Xalimo Yaray tiri, midna 8 bilood baan ku qaban karaa, midna 13 bilood yaa laga diiday. Ma garta, doorasho degdega oo dadban baan rabnaa baa le. Dadbanaanshuhuna waa qallooc weeye, doorasho qalloocan baan qabanaynaa weeye. Doorashadan Soomaaliya uma madax bannaana. Niman baa watay mucaarada oo maaragtaayey naqshadeeda la yimid oo Uhuru Kenyatta keenay, Axmed Madoobe u soo dhiibay. Waa midii asaga lagu dooranhayey oo ay ugu hambalyeynhayeen. Doorasho ciladaysan weeye, mid dadweyne ma aha, mid Soomaaliya u madax bannaan tahay ma aha. Shirka ay shireen waa been, taleefon baa lagu hagaa, ma garta. Meesha la taagan yahay waxaa weeye wax habboon oo nimankaanu samayn karaan ma jiro. Kunturaad bay soo qaateen, may madax bannaana, waxbaa loo calaamadeeyey. Wixii loo calaamadeeyeyna wax badan baa hadda ka fakaday oo maaragtaayey siday la rabeen aan u dhicin. Fahad Yaasiin yuu soo bixin baa loo calaamaday oo wuu soo baxay, oo weliba sida ugu xalaalsan buu ku soo baxay. Qadar Maxamed Guuleed, ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, yuu xildhibaan noqon baa la yidhi oo wuu soo baxay. Farmaajo waxa taageersan oo dhan reebaa la yidhi, dad taageersan oo badan baa soo baxay. Kuway xataa soo xusheenna qaar baa naga farmaajoobay bay yidhaahdeen. Way kadaadeen yihiin oo waa dhibban yihiin qoladii kunturaadda soo qaadatay. Marka gobolka Gedood yaan doorasha ka dhicin baa la yidhi. Waxaa lagula heshiiyey Jubbalandi in Kenya loo saxiixa, dowladdii soo baxdaa inay u saxiixdo. Fiiri haddii oo Geda keliyuhu ka maqan yahay, intii kale gacan ugu jidho. Gedona marka haddii doorasho ay ku qabtaan, maaragtaayey waa waxyaalihii laga calaamadeeyey weeye oo laga reebay. Hadday soo baxaan filinkoodaa gubanhaya. Marka nimankaa way kadeedan yihiin. Gedona gobol Soomaaliya weeye oo laba gobol u dhikama, ma garata.
Gobolka Mandheera buu xuduud la leeyahay, wuu dhammaystaa. Kan Gaarisa, kan Wajeer buu xuduud la leeyahay, wuu dhammaystaa. Kan Gaarisana 50 kilomitir buu gudaha u gala. Gobolka intaa la eg oo dad iyo xoole ka buuxa reebaa la yidhi. Haddii la reebana doorashadu ma dhacayso, ma garad, oo waa laga kaaftoomay, ma jidho. Waa dalkii oo la kala gooyey ya. Marka nimankan way kadeedan yihiin, been bay isu sheegeen. Waxa ay rabaanna wax shaqaynhaya ma aha. Waxaa weeye jugjug meeshaada joog weeye. Anigu sidaasaan qabaa.
Wallaahi waxaa aaminsanahay in lagu soo gabagabay karo haddii maamul goboleedyada doorashooyinka xubnaha ku dhiman ay dhammaystiraan. 10-ka cisho lagu daro, waxaa aaminsanahay in lagu soo gabagabayso, sababtoo dhowr horaa ballamo kale la galay, waa laga baxay, way kusoo qabsoomi waysay. Laakiin midaan waxaan rajaynaya hadduu Ilaahay yaraa inay kusoo gabagabowdo sida u dhaqsiyaha badan. Wallaahi haddan waa rajadii ugu dambeysay, sababtoo dhowr caqabad horaa soo galay. At least hadda waxaa dhihi karaa waddanka xaalad doorasho ku jiraa. Maamul goboleedyada qaar way soo dhameeyeen, qaaraa ku dhiman. Kuwa ku dhimanna waxaan rajaynaya inay si u dhaqsiyaha badan soo gabagabeeyaan. Shacabka iyo askartan waxaa ka dalba lahaa inay la shaqeeyaan doorashadaas iyo sida u dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo. Sidoo kaleeto waxaa bogaadinaya ra'iisul wasaaraha dadaalka dheerida oo ugu jiro in soo saaro xubnaha aqalka sare, xubnaha golaha shacabka. Maamul goboleedka ku dhimanna waxaa si ka codsan lahaa in lasoo gabagabeeyo muddada hadda lagu daray 10-ka cisho in lagu soo gabagabeeyo. Wallaahi kulleyta waa dareemi karaa caqabad fara badan, culaysyo fara badanaa saaran. Laakiin waxaa kula tali lahaa in sida Ilaahay ay u dhaarteen mas'uuliyad ahaan inay qofna meesha geysanin, qof kasta iyo shacabkiisa oo rabo in lagu soo saaro, inaan qofna qofna looga eexan, kursina qofna loo xirin.